Waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed in inta badan ay guryaha joogaan, in loo naxariisto oo laga fakero dadka da-da ah ama dadka la nool xanuunada raaga. Dadkaas aad ayay ugu nugul yihiin cudurka. Cudurkan waa cudur meelaha qaarkood faafitaankiisa uu kor u kacay, dhibaato weyn uu leeyahay caafimaadka, dhimasho zaa'id uu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta in dhibaatadiisa uu naga qaado. Qofka waxaa ku waajiba inuu marka hore naftiisa uu ka taxadaro, nafta saaxiibkiisa iyo qaraabada iyo deriska iyo walaalihiisna uu ka taxadaro. Waxaa laga yaabaa inaad dhalin yar tahay, cudurkii korkaada uu ku jiro viruskii, laakiin uusan kugu soo bixinoo calaamadihii aan lahayn aadan lahayn. Taas micnaheeda ma aha inaadan qaadsiin karin. Waxaa kula jooga waalidka, waxaa kula jooga awoowaha, ayeyda, dad kale oo qaraaba ah, saaxiibada, deriskii, in adigana aada isku naxdid oo aad is ilaalisid, dadka kalena aad ka ilaalisid.